Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman sana bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 112 ee ka mid ah Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu aayadaha hore ku soo xusay tabaaraka wa tacaala dad isaga iib la galay. Iib baa halkaa hore uu ka soo sheegay iyo heshiis dhacay oo ilaahayna uu ahaa ka wax iibsanaya, dadka mu'miniinta ahina ay ahaayeen kuwa wax si iibinaya. Markaa ilaahay waxa uu ka iibsanayay naftooda iyo maalkooda si ay ugu bixiyaan fii sabiili illaah, iyaguna waxa ay beddel qaadanayeen janno dadka mu'miniinta ahi. Dadka mu'miniinta ahi haddaba sifooyin inay leeyihiin ba halkan ilaahay uu ku xusayaa ummadaha kale ay kaga duwan yihiin. Sifooyinkaasoo aayaddani ay sheegtay toddoba isku xiga. Attaa'ibuuna buu lahay. Hum dadkaa mu'miniinta ahi attaa'ibuuna kuwo ilaahay usoo noqonaya weeye oo u toobad keenaya. Alcaabiduun waa kuwo ilaahay keligii caabudaya. Alxaamiduun kuwa u mahadnaqaya weeye ilaahay. Assaa'ixuuna kuwa soomaya weeye. Alraakicuuna assaajiduuna waa kuwa rukuuc iyo sujuud la imanayo salaada si wacan u tukanaya. Alaamiruuna bilmacruuf waa kuwa waxaa wanaagsan dadka faraya. Wannaahuuna cani ilmunkar shayga xunna dadkay u diidayaan. Waalxaafiduuna lixuduud illaah ilaahay xuduuddiisana way ilaalinayaan. Wabashir ilmu'miniin dadkaa ilaahay rumeeye u bushaaree Nebi Maxamedow. Sifooyinkooda waxaa ka mida inay leeyihiin shucuur iyo dareen aada u sarreeya oo ay kula dhaqmayaan ilaahooda. Markaasay og yihiin dunuubta cid dhaaftaa inay isaga uun tahay, sidaa darteed bay u toobad keenayaan goor walba oo ay usoo laabanayaan. Nebi Maxamedba siduu ku tarbiyeynaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka mu'minka ahayd dunuubta dareenka u leeyahay baa weyn, buur kusoo dumaysoo kale ayuu u arkaya, halka munaafiqu u arkayo doqsi sankiisa maro sidaa uu gacanta ku yidhi oo kale. Waxay ka xoroobeen min cibaadati alcibaad wa akhlasuu cibaadata Allahi waxdah laa shariika lah. Inay addoommo u noqdaan bay iska ilaaliyeenoo ilaahooda ayay addoommo u yihiin. Xamdigay badinayaanoo waxay garanayaan nicmada masderkeeda iyo halka ay ka soo fulaysaa in ilaahay unay tahay, markaasay mahadnaqa badinayaan. Intan kale sifooyinkana waxay la xidhiidhaan xagga takliifta iyo xilka la saaray addoomaha oo ah cibaadaadka laga doonayo, soomkii, salaadii ayay la imanayaan. Marka assaa'ixuuna waa siyaamka ayaa la yidhaahdaa saa'ix, qofku marka uu saa'im yahay oo waxa uu dhex dabaalanayaa khayrkii, waxa uu yahay markaas Mid fadli aada iyo aada u weyn helaya. Muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaat. Dumarka nebiga markuu Ilaahay sifeynaya waa kuwa soom badan buu soomaya. Mar kaleu nebigu lahaa siyaaxatu ummatii aljihaadu fii sabiili illaah, ummadaydu halka ay dawaafayaan ee ay u dalxiis tegayaan wakhtigoodana ay ku baxinayaan waa jihaadka. Labaduba waa waxyaabaha Ilaahay ku waajibiyey. Rukuucda iyo sujuudda halkan Ilaahay u xusay oo dee salaadii ka jooga, labadan meelood sida gaarka ah waxaa Ilaahay ugu xusayaa arkaanta salaaday ugu fadli badan yihiin. Waa laba qof oo markuu laba meelood weeyo, qofku marka uu ku jiro Ilaahay ducada uu ka aqbalayuu nabiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam ducada badiya, maxaa yeelay xubnihiisa halkii ugu sharaf badnaa buu Ilaahay u dhigayaa oo u sujuudaya. Arrintu intaasoo keliya maaha inuu qofku naftiisa wanaajiyo iyo shucuurkiisa iyo dareenkiisa uu Ilaahay la leeyahay ma aha oo keliya, laakiin waxa qofkii laga doonayaa muslimka ahaa inuu islaaxiyo mujtamacii iyo akhlaaqdii iyo arrimihii siyaasadda intaba. Markaasaa Ilaahay uu ku soo daray alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar waalxaafiduuna lixuduud illaah. Wanaaggay dadka faraan, xumaantana way u diidaan, wixii laga xarimayna in la gudbo oo lala yimaado ilaaliyaanay dhowraan, naftoodana way ka ilaaliyaan, dadka kalena way ka ilaaliyaan. Oo macnaha dareenka ku jira qofka muuminkaa waxa weeye haddaad keligaa wanaagsanaato wax macnoo badan samayn mayse, ummaddu ha kula qabto wanaagga, saasuu ku xisaabtamaya. Dadka noocaasa u bushaaree buu Ilaahay leeyahy. Maa kaana uma habboono uma bannaana lilnabiyi Nebi Moxamed iyo waladiina aamanuu dadkii Ilaahay rumeeyey an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay Ilaahay weydiiyaan dembi dhaaf, walow kaanuu haba ahaadeen kuwaa gaalada ahi ulii qurbaa, dad xigta ah oo iyaga dhowaalow ah, min bacdi maa tabayana lahum, intuu u caddaaday dadkaa mu'miniinta ah annahum asxaabu aljaxiim, kuwaa gaalada inay naartaa jaxiimo gelayaan intay u caddaatay kadib inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan maaha. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahim, Nebi Ibraahim dembi dhaafkii uu u weydiiyey liabiihi, aabbihii u weydiiyey muu ahayn ilaa can mawcidatin, ballan unbuu fulinayay, ballan ayuu u fulinayay aabbihii, wacadahaa iyaahu, oo aabbihii u qaaday. Falamaa tabayana lahu, kolkay Nebi Ibraahim u caddaatay annahu caduwun lilaah, inuu aabbihii Ilaahay cadow u yahay, uu gaal yahay, tabara'a minhu, wuu iskaga tego, waa ka bari noqduu ka baxay. Ina Ibraahiima, nebigaa Nebi Ibraahim laydhaah, la awaah, mid taah badan buu ahaa, cabsidu ay ku badantay Ilaahay uu ka cabsanaya, xaliimun, mid dulqaad badanna waa aha. Sifada kale halkan Ilaahay uu ku xusayaa waxa weeye dadka mu'miniinta ah tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay Ilaahay iyo rasuulka iyo dadka mu'miniinta ah ay muwaalaad la leeyihiin, xigto ay ka dhiganayaan, iyaga ay ku xidhiidhsan yihiin kuna tiirsan yihiin. Laakiin shaydaanka iyo dadka shisheeyaha ah ee isaga ka agdhowe raacay, sida kuwaa Ilaahay ka fallaagoobay oo kale, dee kuwaa weli kama dhigtaan. Wilaayadan la sheegayaana waxa ay tahay kalgacalkii iyo ku tiirsanaantii iyo gargaarka raadintii. Intaasoo arrimood dadkan mushrikiintaa midna kama baadi doonaan. Hadday xataa dhacdo inay xigto yihiin ama xidhiidh adduunyo oo wada shaqaysi ay leeyihiin, dee waxaasoo dhammi ma keenayaan kalgacalkii iyo muwaalaadkii iyo xidhiidhkii ma keenayaan, ee waa maslaxo iyo dana gaarahoo la kala dhammaysanaya weeye. Marka waa laba arrimood oon la isku khaldi karin. Sifada qofka mu'minkaa baynu ka faa'iidaysanaynaa halkan inay tahay inuu ogsoon yahay Ilaahay inuu weli u yahay, Allahu waliyu aladiina aamanuu, nebigu inuu weli u yahay calayhi salaatu wasalaam, oo naftiisa uu kaga dhowayo inuu ka jeclaado ay tahay, iyo dadka mu'miniinta ahba. Waa wilaayada maanta aynu odhan karno dadka muslimiintaa way ka luntay tii dhexdooda ahayd, oo qayb badan oo ka mid ihi waxaabaad moodaa gaalada inay muwaalaadkii la leeyihiin. Sababta aayadda kusoo degtay waxayd nebiga calayhi salaatu wasalaam ninuu adeer ahaa baa jiray, Abu Taalib baa la odhan jiray. Ninkaasi aad buu u difaaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaalada wuu ka celin jiray isagoo tolnimo iyo xigtanimo ku difaacaya. Nebigu dabeed aad waxa uu isugu dhibay u jeclaystay ninkan wanaagga badan u samaynaya inuu islaami lahaa oo uu ku biiri lahaa dadka mu'miniinta ah. Wuu ku waday oo uu karsiin waayey. Arrintu waxay soo gaadhay iyadoo Abi Taalib geeridii ay ku timid. Markaa nebigu waxa uu lahaa kelmad adeer igu dhawaaq.
Aan Ilaahay kugula doodo maalinta qiyaamahoo aan idhaahdo, dee Ilaahay ow, ninkani waa ashahaatay, laa ilaaha ila Allah ku dhawaaq. Abijahal iyo niman kalea ka soo ag dhowaaday ninkii Abitaalib oo waxay idhaahdeen, Abitaalib oo oday weynna waad ahayd, in badanna waad soo jirtee, arrinkaagu ma maantuu sii gebagaboobayaad ceeb qaadan doontaa awowyaashaa diintoodii gaalnimada ahayd aad ka tegi? Maya buudhoo sidiibuu ku dhintay. Nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkaas siduu wanaag ula jeclaa awgeed, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa haddii aan la ii diidin buuri. Dabeetana Ilaahay baa aayadda soo dejiyo o u diiday. Aayad kalena waxaa Rabbi uu ku uhi, innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu hanuunin maysid Nebi Maxamedow ciddaad jeclaatee, Ilaahay baa cidduu doonaya hanuuninaya. Marka aduu waddada khayr kalaa tusaysaa, laakiin hanuun qalbigooda kuma abuuraysa. Halkana markaa Rabbi waxau ihi, uma bannaana umana habboona Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta ahi inay gaalada u weydiiyaan Ilaahay dembi dhaaf, xigtaba ha ahaadeen, intii ay u caddaatay inay naarta jaxiimo gelayaan. Su-aal la isweydiinayay buu Ilaahay ka jawaabay Qur-aanka, waayo dee dareenka addoomahoo dhan buu aada u warhayaa iyo axwaashoodao dhan. Oo Nebi Ibraahim basowkii aabbihii Aazara Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey Qur-aanku uu sheegay. Dadka qaarkood baa taa yidhi, markaasaa Rabbi uga jawaabay taa. Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak, sow kaa dembi dhaaf Ilaahay weydiinaya baa leh. Markaa Ilaahay baa ka jawaabo, waxau idhi, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah. Ballanqaad bay ahayd aabbihii uu u qaaday oo uu ku yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa, sida aayaddiiba Ilaahay uu ku xusay, salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Markuu eriyey ee uu mastaafuriyey Nebi Ibraahim aabbihii, uu Ibraahim eriyey ee uu ku lahaa wahjurnii maliyan, idhaaf, dhagax baan kugu diliyay muddo dheer, idhaaf kol haddaad diin cusub keento, ayuu dabeetana yidhi, aabba aan isbaadbaadinna, bal Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Ballantaasunbuu oofinayay. Markii ay u caddaatay annahu caduwun lilaahi tabara'a minh, markay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay oo gaal yahay buu iskaga cararay kana beri noqday. Nebi Ibraahim awaah buu ahaa, mid in badan Ilaahay u toobad keenoo xaliima oo dulqaad badan. Marka awaah waa mid taahiisuu badnaayoo cabsi badan buu ahaa. Wamaa kaana Allaahu, Rabbi ma ahaanin, liyudila qawman, qolo Ilaahay kuma baadinimo xukminayo, bacda id hadaahum, intii uu hanuuniyey kadib, xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ka cabsanayaan. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba isagaa ogsoon. Ina Allaha lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yuxyi wa yumiit, wax walba wuu nooleeyaa, wax walba isagaa dila. Wamaa lakum, idinma sugnaanin dadow, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa, min weliyin, difaace idinka difaaca dhibka ma lihidin, walaa nasiirin, iyo mid idiin hiliyo doona. Waxaa dhacday dadka muslimiinta ah qaarkood baa xigtadoodii gaalada ahaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray. Markii aayaddani ay soo degtay bay yidhaahdeen, dee talow maxaynu ka yeelnaa gefkaa hore inaga dhacay? Ilaahay markaa wax hore oo tegey inaanu dadka u qabanaynin buu xusay oo waxau idhi, wamaa kaana Allaahu liyudilla qawman, Ilaahay kuma baadinimo xukminayo oo inay lumeen kama soo qaadayo dad intii ay hanuuneen kadib ee weliba aan loo caddaynin waxay iska dhowrayaan. Laakiin qofkani inuu hallaabay waxa Ilaahay uu ku qorayaa marka uu u caddeeyo shaygan ee uu sameeyo haddana, xataa yubayina lahum maa yattaquun, jeeroo u caddeeya waxay ka dhowrsanayaan. Laakiin wixii ay iska ilaalin lahaayeen kolka loo caddeeyo ay sameeyaan, kolkaasuu Ilaahay qofkii inuu hallaabay ku xukumaya. Ilaahay baa wax walba ogsoon oo ka warhaya. Marka arrinkiinani waxa uu ahaa intii aan la idin farin inaad ka dheeraataan kuwa istikfaartooda. Ilaahay inuu dembi dhaafka ehel u yahay, huwa ahlu taqwa wa ahlulmakfira, oo uu isagu yahay ka addoommaha caawin kara, saacidi kara, cadaabi kara, inuu intaasoo arrimood awood u leeyahay buu halkan uu ku xusay. Dabeedna waxau ihi, lahu mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulku iska leeyahy. Cidduu doonu abuuraa, cidduu doonana waa dilaa, kuu doono weli buu u noqdaa, kuu doonana nasiir, kuu doonaana intaaba waa ka waaya, gargaar iyo hilimaa toona kama helo. Arrimahan oo dhammi waa aayado kawniya oo akhriyi karaya qofka mutacalimka ah iyo ka jaahilka ah labaduba, inuu Ilaahay wax nooleeyo, waxna dilo, cirka leeyahay, dhulka leeyahay. Markaas Kuwaa dadku aanay ku muransanayn buu Ilaahay daliil ahaan u keenaya. Qofka mu'minka ahi markaa inuu ku wax qaato uu aada u eego wey. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.